صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من لم ير الرؤيا لأول عابر إذا لم يصب. Meelihii ugu dambeeyey tacbiirka ayaan joognaa, oo dee walow caado xadiid dheer baa meesha ku jiro, laba xadiisun casharku uu noqonayo, waayo way dhaadheeriyeen ama dee midkood baa aada u sii dheer. Marka wuxuu yidhi imaamku: baabu man lam yara. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani man, bal ciddii lam yara aan u arag alru'ya ru'yadu liawali caabirin, ruuxa ugu horreeya cabira inay wixii uu ku cabiray un ay noqonayso, idaa lam yusib, haddaanu si dee ru'yadani ay keenaysay aanu waafaqin, bal ciddii taa kuba tagtay ama u arkaysay aragtida, taas buu baabkeedii yahay. Kale imaamku wuxuu inoo ishaaraya ama uu halkan tilmaamayaa xadiid kuba yimi waru'ya liawali caabirin. Kollay sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Ru'yadu waa ruuxa ugu horreeya cabira, suu ku cabirun bay noqotaa, suu ku cabirun bay noqotaa. Saas baa ah in dee waata aynu soo maray inay hadday xuntayna aan cidba loo sheegin, hadday fiican tahayna ruuxuu jecel yahay uun taasun uu sheegana cid kastaba loo sheegin. Laakiin xadiidkaas riwaayaad kale ama shawaahid kale uu leeyahay oo asxaabu sunan ay wariyeen ayaa wuxuu kuba yimi xadiidkaasoo sanadkuna Xasan yahay: alru'ya calaa rijli daa'irin maa lam tucabar. Macnaa waxa weeyaan ru'yadu waa daa'ir ama waxaa duulaya oo kale, lugtii ayay kuba sugantao dee waxaa hadiyo goor dhaqso u duulaya, intaan la fasirin weli may dhicin weeye. Laakiin fa idaa cubirat waqacat, haddii la fasiro oo la awilo, la tacbiiriyo, macnaa saasay noqotaa lagu tacbiiriyey. Bal waa xadiidka. Markaa imaamkuna tarjamadan baa wuxuu u soo dhigtay markan la odhanayo alru'ya liawali caabirin, ru'yadu waa ruuxa ugu horreeya cabira marka ru'yadii loo sheego, oo taasunbay saasunbay ku imanaysaa. Taasba axaadiidta aynoo fahma, xadiidka ayaa labada inoo faa'iideynaya waxa ay tahay waa marka ruuxan caabirka ee ru'yadii cabiraya uu sideedii uu cabiro, musiib uu yahay xagga tacbiirkiisa. Laakiin haddii isagaba qalad ka dhacay oo san uu cabira ee khada tahay, ma noqonayso, waana looga dambayn karaa oo liawali caabirin ma noqonayso. Taas buu imika tarjamada u dhigtay oo man lam yara waa ciddii aan arag eenu aragba alru'ya ru'yadu liawali caabirin, ruuxa ugu horreeya cabira inay u sugnaatay. Laakiin waa goorma? Waa takhsiisu umuuraha khaas yeelay ama xadiidka iyo labada xadiideen tilmaamee, idaa lam yusib, sidii ay ahayd ru'yadu ee sawaabka ayd haddaanu waafaqin oo isaga khada xagga tacbiirka uu kaba dhaco, taas buu baabkeedii yahay. Xadiid buu inoo keenaya waxoogaa ah. Xadiidkana halkii baabkii ahaa ru'ya leyl ayuu isagoo kooban ama intiisa hore uun soo dhigtayoo inta kale aanu markaa hore inoo soo dhigane, waa kan isagoo dhan, iyadoo dee malaa waxyaalo kalena ay ka sii horreeyeenba. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Laythu can Yuunusa can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana bna Cabaasin radia allaahu canhu kaana yuxadiثum. Sanadku waa rijaashii in badan aan soo arki jirnay, dee intooda badanna ay a'immadii waaweyneydba ahaayeen. Marka Ibnu Cabbaas baa wuxuu ku warramayey oo Ibnu Cabbaas ku warramay anna rajula ninbaa ataa u yimi rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: Innii anigu ra'aytu waxaan arkay alleylata, waa habeenkaa tegay waa xalay waxaan arkay. Kollayna saan marar horena soo sheegnay, caawana casharka xadiidka dambena way kuba imane. Subaxda markaa la joogo intaa dee gelinka hore habeenkii tegay xagga luqada carbeed markaan eegno alleyla uunbaa la odhanayaa. Markaa dee waqtiyadaa dambe la gaadho ayaa albaarixa la yidhaah. Imanka waa waqti kale uga warramaya, waana habeenkii tegay wixii uu arkay. Filmanaami waxaan manaam ku arkay dullatan, daruur baan arkay. Daruur wax kastoo wuxu hadheeya waa la yidhaha dullo. Imanka waa daruurtii, waa saxaab. Tandifu da'aysa oo asamna waalcasal, daruurtaasi halkay biyuhu da aynu arki jirnay inay biyo ka da'aan, waxaa ka da'ayaba oo ka tiixaya subag iyo malab. Taasaan arkay, waa manaam, waa wax dee tafsiir u baahan iyo tacbiir. Fa araa waxaan arkayaa annaasa dadkii oo yatakafafuuna minha, macnaa waa ya'khuduuna maa nadafa minha oo sumdigiiyo malabkiia qaadanaya biakufihim gacmahooda, oo gacmihii bay kaga qaadanayeen waxyaalahaas dee iyada daruurtan kaba imanaya subag iyo malab leh. Falmustaktiru ay fa minhum waxaa kaba mid ah almustaktiru mid badsaday oo wax badan qaatay, iyo walmustaqilu mid yaraystay oo wax badanba aan qaadan. Taasi waa qayb ru'yadii ka mida. Rasuulka Ilaahay baa looga warramaya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si uu isagu cabiro. Wayda waxaa kaloon arkay, idaadu waa tii fujaayada ahayd oo iyadana markaasuunuu arkay sababun xadhig waasilun ka soo dhaadhacayo oo dee ka xidhiidhsan min asamaa'i min alard, waxa weeyaan ila asamaa gaadhaya oo dhulkii u soo dhaadhacayo xagga samada, waa samada dhulka laga bilaabay ilaa samadii, xadhig dee saasa oo samadii gelaya oo ishaystana waan arkay, xadhig baan arkay buu leeyahay, min alardi ila asamaa. Fa araaka markaa waxaan ku arkay Nebi Muxamedow akhadata adoo qaatay oo qabsaday bihi xadhiggaas, facalowta saro ayaad ugu baxday oo xadhiggaas dee ahaa min alardi ila asamaa ayaad qabsatayoo waad kor noqotay oo dee xaggii samada ayaad kuba fuushay. Uma akhada biha, haddana dabada waxa qabsaday oo qaatay xadhiggii oo qabsaday rajulu nin aakharu kale, facalaa bihi isaguna xadhiggii umuu go'ine waa ku kor noqday. Uma akhada bihi rajulun aakharu, nuskhadaydan waxaa dhacsan, waayo laba nin bay halkani ahaayeene mid baa iga dhacay nuskhadayda, waa kitaabadunbuu kaba dhacay oo waxa iigu xiga halkaa uma akhada bihi rajulun aakharu fanqadac uma wusila, taasaa iigu xigtay, laakiin laba weeye oo uma akhada bihi rajulun aakharu, haddana nin kalea xadhiggii qabsaday, facalaa bihi isaguna waa ku kor noqday oo adigii iyo dee ninkaa ka horreeyuu idinka daba yimi. Uma akhada bihi waxaa qabsaday oo markaa xadhiggii rajulu nin aakharu kale oo fanqadaca, xadhiggii baa go'ay. Uma wusila, haddana haw go'ee waa loo xidhiidhiyey oo isaguna markii dambe waa ku kor noqdee, laakiin kala inqidaac baa xadhiggii kuba yimi, markii dambena loo xidhiidhiyey. Taasuu ninku yidhi waan arkay. Fa qaala Abuu Bakrin, rasuulka Ilaahay isagoon cabirin weli ninkina intaa kaba warramay ayaa Abuu Bakrin yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, biabi anta, ay afdiika biabi, aabbahay baan kugu furanoo wixii dhibee ku heli lahaa aabbahay haba heleene, wallaahi baan ku dhaartee latadacannii, waad idayn oo waad iga tegiyo waad ii dayn, oo fa acburahaa markaa aan fasiro. Oo weliba isagoo dhaaranaya oo rasuulka Ilaahay buunu ku dhaaranaya inuu isaga u daaye, ayuu uhi rasuulka Ilaahay ii daa, anaa fasiraye ru'yadan, anaa fasiraye, ii daa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam lahu, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: ucburhaa, cabir. Waaye haddaba cabir, ficilka dee cabara yacburu iyo cabara yucabiru tacbiiran oo tii baabu tacbiir aan kuba soo marray ama kitaabu tacbiir, waa laba maado unoo dee macnahan wada leh. Qaala wuxuu yidhi: ama adullatu, daruurtii. Abubakar baa fasiraya. Kolley Abubakarna waa dadkii u yaqaanayba markaa saxaabada rasuulka Ilaahay dabadee xaggaa ru'yada iyo tafsiirkeedaba ayuu ahaaye. Ama dullatu, daruurtani, fal islaam waa islaamnimadkii, daruurtu waa islaamnimadkii.
Wa ama aladii kii yandifu da'ayey ee min alcasali malab iyo oo daruurtaa ka da'ayey malab iyo wasamni subag ahaana, faalqur'aanu waa qur'aanka, xalaawatuhu macaankiisa oo dee malabkan ah iyo taas ayaa tandifu da'aysayoo waxaan kaba imanaya dee waa taas, waa qur'aankan Ilaahay kugu soo dejiyey. Falmustaktiru markaa ka isagu badsaday, waxaa isagu badsadayna waa min alqur'aani, waa kii isagu badsaday oo kaasna tacbiirkiiba wuxuu leeyahay falmustadada fa min annaasi almustaktiru min alqur'aan. Dadkii maxaa ka mid ah? Mid qur'aankii wada bartay ama intiisii badnayd ama wada xafidayba, iyo walmustaqilu ku yaraystay oo halkaa malabkan iyo subagan daruurta kaba da'ayay dadkii intay gacmahooday kaga qaadanayeenna dadka qaar ay badsadeen kuwana ay yaraysteenna waa xagga qur'aanka sida lagu yoo nin qur'aankii badsaday xifdigiisii, fahamkiisii, qiraa'adiisii iyo fahamkiisii, iyo ku aan dee badsan ayay dadkii isugu jiraanbo taaba weeye. Qaybtii weeye ta hore. Waa ama sababu xadhiggan alwaasilu min alsamaa'i ila alard, lafdigii horena dee kan baa aada u yar wajiha min alardi ila asamaa dee, laakiin way islaazimayaanune xadhiggan ka yimi xaggii samada ilaa dhulka soo gaadhay, falxaqu xaqii weeye ama xaqa weeye aladii anta caleyhi xaqan aad korkiisa ku sugan tahay weeye. Markaas taakhudu bihi adaa qabsanaya xaqa oo dee waad qaadanaysaa, waad ku dheganaan oo fa yucliika Allahu, Ilaah baa kugu kor yeelaya. Uma yaakhudu bihi waxaa qabsan xadhiggaasoo halkaa adiga isagoo raadkaagii maraya waxaa qabsan doona rajulu nin kale, fayacluu bihi isaguna waa kor noqon doonaa. Uma yaakhudu bihi rajulun aakharu, waa tan imaka ii dhambe, nin kale ayaa haddana xadhiggii qabsan doona ninkaa ka hore dabadeedoo fayacluu bihi isaguna waa ku kor noqon doonaa. Uma yaakhudu bihi waxaa markaa qabsan doona xaqa rajulu nin oo fayanqadicu, arrinkii kala go' baa ku imanoo wuu u go'ayaa xadhiggiiba. Haddana uma yuusalu lahu waa loo xidhiidhinayaayo fayacluu bihi markaasuu haddana isagii inta dib loogu xidhiidhiyo ayuu haddana idinka daba imanuu ku kor noqon. Fa akhbirnii ii waran yaa rasuula Allaahi biabi anta, ay afdika biabi ant, asabtu inaan asiibay oo ru'yadan iyo tacbiirkeedii sii ay ahayd aanu sheegay iyo wixii dee imaka ahayd, am akhdatu iyo inan ku qaldameen ku gafayoo dee waxyaala aan markaa gees marayoo aan ku khada'ay markaa xagga tacbiirka. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: asabta bacdan, barh waad garatay, barh waad asiibtay, wa akhda'ta bacdan, barhna maad garan ee waad ku gaftayoo markaa iyada ma taasoo khada bay ahayd oo sideedii ma aha iyo sii waxani uu keenayey ma aha ru'yadan. Qaala Abaabakrin ba Abubakr baa wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuulallaahi, latuxadithannii, laamtuna dee kolley qasamkanba jawaabtii weeyaane, latuxadithannii waad ii warrami oo waad ii sheegi biladii akhda'tu bihi, waan u dhaaranayaa in kii aan ku gefay eenan si iyadu ay ahayd aanan u dee ku cabirin, taa ii sheeg waad iigu warrami buu yidhi isagoo weliba dhaartay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi uguma warramine, laa tuqsim, waxba ha dhaaranoo waxba dhaartay ha ku celin weeye, waxba ha dhaaran taasba ayuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal markaa in rasuulka Ilaahay qowlkiisan oo Abubakar ku yidhi asabta bacdan wa akhda'ta bacdan ayaa halkan Bukhaari tarjamadan waxaan kaba qaadanaynaa ay tahay oo ah wixii uu ruuxan mucabirkii kuba gafay haddii ruux kale uu caddeeyo, dee sidan lagu caddeeye lagu fasiray baa tacbiirka saxiixa noqon, tacbiirkaa horena wax ka soo qaad ma yeelanayo. Oo markaa arrinkii ahaa arruya liawali caabirin, ruuxa ugu horreeya cabiro ayuunbay ru'yadu u sugnaatay, saasunbay kuba dhacaysaa. Waa marka ay dee waxa weeyaan iyadii sawaab tahay si loo cabiray, ee haddii khada' ku jiro khada'iina cid kale ay cabirto lama odhanayo waa liawali caabirina, kaa horeeyo khada'aasunbay ru'yadu ahaanaysaa. Waa inta uu imaamku raximahullahu tacaala uu soo dhigtay oo tarjamada uba soo dhigtay. Xagga kale in dee kolley ru'yadii Abubakar wixii uu asiibay iyo wixii bal matalan isaga khada uu kaba dhacay halkan bayaan inoogu sugani ma jirto.
Oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh muu caddayn. In culimmadii kolley axaadiida sharaxday, ama kitaabkeennan ha noqoto ama Muslim ha noqoto ama kutubta kale, iyaguna aqwaal iyo tawjiihaad iyo waxyaalay leeyihiin ay kaba mid tahay xagga waxyaalaha dee imika amalaha in la kala qaado ay ahayd. Alcasal iyo asam ayuu labadiiba qur'aankii ku fasiray, waana laba oo dee waxaabay ahayd malaa qur'aanka iyo sunnaha in laguba fasiro. Bal matalan taasoo kale oo khad ay halkaasu kaba imanaya. Kuwa qaarkood baa yidhi khada waxaaba weeye dee inuu rasuulka Ilaahay uu sugay ahayde, degdegan uu la soo degdegay ee uu yidhi iidaa oo kale, taasi ayaaba halkaas malaa dee wixii aan munaasibka ahayn. Aqwaalo kalena way yidhaahdeen, laakiin bal waxaan leenahay uun kol haddii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aanu kaba warramin oo uu sidaa kuba daayey, waxyaalaha kale culimmadu ay meelahan shuraaxda ay kuba sheegeen waxa ay tahay uun iyada ixtimaalaad uun, oo dee imaka ma odhanayno saasay tahay iyo saasay too rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kamuu warramin, kamuu warramin ee waa kaas. Laakiin dee qayb waa asiibay, ruyadiina waa taa aan aragnay. Taasi iyada waa midoo imika waxba ma dabagelayno inta muxuu Abubakar gartay iyo maxaan u garan, ma dabagelino. Rasuulka Ilaahayba ma caddayn salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kol haddaanu caddayn wixii la yidhaahaaba aadna kutubta shaarixuna uu soo naqlinaya waxyaale ee bal barhkood buu dee ama waham kaba cabiraya ama khadaya Abubakar ama taasoo kale iyo waxyaalaha caynkaasa oo uu markuu xaafido waxyaalahaa soo naqliyo uu leeyahy: wajamiicu maa taqadama min lafdi alkhada'i watawahumi wata'diib wagayrihima inamaa axkii can kayri, waa ciddii tidhi baan ka xikaayoonaya, walastu raadiya biidlaaqihi fii xaqi Sidiiq. Anugu laakiin raalli kama ihi in Abubakar waxyaalaha caynkaasa lagu idlaaqee, qolooyinkii dhuman aqwaashoodii iyo taa uu soo naqliyey. Bal markaa taaba weeye. Marka maqsuudkeennii weynaa wuxuu aru'ya man lam yara alru'ya liawali caabir idaa lam yusiba. Haddii markii dambe uu rasuulka Ilaahay fasiri lahaa ama taa laba fasiro, tafsiirkaas intii uu ku khadaa'ina uu sawaabkii yahay, dee kol haddii laba fasiray saasubay noqotee lagama daba tegaya lama odhanayo. Waa intan uu baabka u dhigtay. Marka arrin kalena xadiidka way jirtaayoo rasuulkii waxaynu kitaabka kuwa soo maray, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen, rasuulka Ilaahay xadiidkii Baraa ibnu Caasib ee uu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh toddobuuna amray, toddobana uu naga nahiyey. Waxyaalihii layna amray toddobadaa maxaa ka mid ahaa? Wa ibraari almuqsim. Markaan almuqsim nidhaah ama ibraar, macnaa ruux hadduu dhaarto ku idhaah wallaahi waxaa samee, dee intii dhaartiisii kafaara ay ka laasimi lahayd, ay dhaartiisani ay jabi lahayd, wuxuu hadduu wax dembi ka imanaya ama xaaraami ka imanaysa aan ahayn, wixii u fuli si dhaartiisu ay u badbaado. Waa ibraar ilmuqsim. Markaan nidhaha ibraar ilqasam, iyada macnaha kale dhaartii in la ilaaliyay noqonba, ruuxii dhaartay dhaartiisii in loo dhowro oo laga dhiga mid baari ku noqonaya dhaartiisii, oo dhaartiisii markaa aanay jabin ama xinthi aanu meeshii iman oo kafaaro lagu yeelan. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh afdala saxaaba iyo saaxibkiisii Abubakrin ayaa yidhi dhaartayoo markaa ibraarkii imika halkan muu dhicin, laa tuqsim unbuu yidhi, waxba ha ku celinin, ha dhaaran unbuu yidhi. Taas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kolley marka arrinkaasna oo waxa weeyaan culimmadu tay halkan yidhaaha xadiidka hore inuu soo maray, waxa weeyaan iyadoo rasuulka Ilaahay taaba yidhi ina faray taas inaanu Abubakar waxa weeyaan taa waxa weeyaan aanu odhan aanu dhaartiisii u fulin iyo si wixii kuba dhaartay, ayaa culimmadu waxay leeyihiinba ibraarulqasam waa marka ay ruuxii la leeyahay dhaartiisii hadduu wax kuugu dhaarto wixii isaga sameeyo, macnaa si dhaartiisii aan kafaara ugaba iman, waa markaanii mafsada ka ratibmahayn ama wax kale kaba dhalaanahayn. Marka waxaa dhici karta inay waxyaalay kulansatay dadkan in la magacaabo, ka koobaad keebuu yahay, ka labaad keebuu yahay, ta saddexaad oo hadday dee bal Cuthmaan noqoto inay saddexdoodiiba ishaarowtay rasuulka Ilaahay kaba dambeeyey. Cuthmaanna waxyaalihii aakhira khilaafatii yimi ee nimankii ay de ama ku caaridayeen iyo dhibtii keentay, markii dambena dilkiisii keentay, waa waxyaalaha laba odhan karo waa inqidaaciye. Tasmiyada dadka caynkaas iyo tacyiinka iyo waxyaalahaasi ayaaba wax kaba ratibmi laayeenoo markaas ee tasaa daraaddeed haddii iyada ruuxu wax kuugu dhaarto, haddii waxaasi mafsada ay ka dhalanayso, waxba isaga dhaartiisii dee isagu hala dabaashee, waxa weeyaan dhaartii adigu wixii lama fulinayo.
Laakiin wax mafsado oo ku sugan haddaanay jirin in la dhowro oo dhaartiisii laga dhigo midaanay dee ka burin ama aan kafaaro lagu yeelan ayaaba ataa layna farayo. Bal taasi iyadna waa markaas in waxa weeye. Arrinta kale iyada inooguba sugan oo xadiidka dee fawaa'ida kale inooguba suganna waa taa uu isagu u dhigtay iyo labadaa masale waan soo qaadnay. Arrin tacalumka maalan cilmi ru'ya iyo tacbiirkeedu dee waxa weeye kol hadduu juz min ajzaa'i nubuwa yahay min Allah tahay iyo mubashiraadkaas ciddii bal maalan fahmaysee dee taqaano oo kale iyo barashadeed iyo fahamkeedu iyadna wax madluuba inuu yahay, iyada taasi way nooguba sugan tahayba. Oo imaka halkaas in xagga ru'yadana ruux kastaaba inaanu iska cabirin ee ruux caalima ama naasixa kaasun inuu cabirayana waa waxyaalaha iyadna xadiidka bal inooguba sugan oo umuuraha lagaba qaadanaya. Dee fawaa'id kalena iyadna way jirtaaba. Ee xadiidkan intaasaan kuba dhaafaynaa sharaxa, laakiin eegta iyo waxyaalahaasay kaba mid tahay ruuxan wax cabiraya aadaabtiisa waxaa ka mida ayuu yidhi. Cabdirasaaq baa Cumar ibn Alkhadaab ka soo saaray, inqidaacba haba jiro, inuu Cumar ibn Alkhadaab Abaa Muusa Alashcari waraaq u qoray oo uu ku yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'ya faqasaha calaa akhiihi falyaqul khayrun lana wa sharun liacdaa'ina. Rijaashu waa tiqaad, inqidaacba ha jiro, oo wuxuu yidhi haddii waxa weeye waa haddii dee Cabdirasaaq waana cidi u dhexayn Cumare, laakiin hadday sanadku uu xidhiidhsanya waa kan rijaaluhu hiqaad kaba dhigay. Haddii axadkiin uu ru'yo arko oo nin kaloo walaalkii oo muslima ugaba warramo, kii looga warramayey cabirayay intaanu cabirinba ha yidhaaho khayrun lana wa sharun liacdaa'ina, matalan taas haba yidhaaho. Oo imaka intaas sanadkuna waa taan sheegayo inqidaacaasaa kuba sugan. Kollay sanadkan ka yara daciifsan oo iyadana bal xadiid marfuucaba isagu ah markaa in waxa weeye ayaa khayran talqaahu wa sharan tatawqaahu wa khayrun lana wa sharun calaa acdaa'ina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ruuxii mucabirkaa bal aadaabtiisii. Dee ruuxan isagu raa'igaana markay ru'yadiisu khaasatan mid meel hagaagsan oo la cabira ay tahy, waa ruuxii marka horeba dee runsheega ahaa ee bal markaas toosnaaye. Ruux markaa manaam marka horeba sidiisa been u sheegayay, dee manaamkiisina isagiina waxa weeye kama dunaanayo waxa uu sheegayey. Ee bal waa sharaxa, laakiin wada eegta umuuro kalena waa fawaa'id kalena imaamkuu soo dhiganaya cashirkan yar wadayna. Baabu tacbiir ru'ya bacda salaati subx waa xadiidkii inoogu dambeeyey kitaabu tacbiir ru'ya, mujalladkana inoogu dambeeyey qolooyinkiina 12-ka iyo 13-ka markaa mujalad kitaabku uu kaba koobanya, mujalladkii 12aad oo kii ugu dambeeyuma markaa inoo hadhi insha Allah. Wuxuu uhi waa ru'yadii oo la cabiro salaada subax dabadeed. Waabana rasuulka Ilaahi baa waqtiyadaa cabiri jiray, macnaa waa inay roon tahay, ay mudan tahay walow waqti kaleba laba cabiro inay markaa ru'yadu ay taa noqoto. Oo waxay leeyihiin waqtiyada kale way ka mudan tahayoo ruuxu markii uu soo toosayba weeye ru'yadii uu habeenkii arkay inay hadday maalintii noqoto waxaa la arkay inuu kala iloobo oo nusteedii, laakiin markan waxaa laga yaabaa markuu soo toosay inay way kuba dhoweyday inaanu iloobin inuu sideedii horta u xafido si u dhammeeyo. Taasi iyadu waa mid. Ruuxan caabirkaana waxay leeyihiin hadday dee marka adduunyadii la dhex galay maalin noqoto laga yaabaa fikirkiisuba inuu ku mashquul yahay, noloshii uu kuba mashquul yahay, inaanu dee isagana aanay waxyaala seegaan ee markaasna isaga dihnigiisiiyo wixiibaa khaali ah, shuqulkii lagu shuqloomilaa qalbiguna waa ka maran yahay oo isagana waa ta uguba mudan. Rasuulka ilaahina waqtigaa uu cabiri jiray. Xadaثna mu'ml بن hishaami Abu haashimi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima qaala xadaثna cawfu qaala xadaثna Abu rajaa'in qaala xadaثna Samurة bnu Jundubin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waa xadiid aada u dheer, kolley isagoo dhan janaa'is baan ku soo marray isagoo san uba dhan, laakiin salaad iyo meelo ka dambaysiya abwaab kala duwanna isagoo kalba in ka soo qaadanaya qayb qayb ayaynu soo aragnoon dhammayne. Iminkana waa dhan yahay, janaa'isna waa ku dhammaa, laakiin abwaab kala duwan oo kitaabu salaad uu kaba mid ahaa ayuu waxyaalo in kaba mida imaamkuu soo qaatuu ka soo googoostay. Taasi iyadu waa mid. Xagga kale sheekhiisan Mu'amel ibnu Hishaam waa nin isagoo horta hiqa oo Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa kaba wariya, waana dabaqadii Imaam Axmed ama dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Aniga waxaa nuskhadayda taalla Mu'amel ibnu Hishaam Abuu Haashimin, waana Abudar Malaa mashaayikhdiisa qaarkood sidii uu kaba wariyey, laakiin qolooyinka kale maxay iyagu ahayd? Mu'amal ibnu Hishaam Abuu Hishaamin, oo magaca aabbihii iyo kunyadiisa isku mid ah, oo dadka magaca aabbahood iyo kunyadoodu ay iskuba mid yihiin, oo dee waxoogaa baa laga tirin karaabe, taas bay tay. Sawaabkiina waa taas, Abu Haashim maahe, waa Abu Hishaam. Shaarixana umuuraha inoo caddaynaya. Kolleyna ruwaadda ayaa waxa weeye Abudar can bacdi mashaayikhii bay sidani dhacday. Sawaabku waa Abu Hishaaminoo Abudar ciddii aan ahayn ayaada siday kuba warisay. Ismaaciil ibnu Ibraahimna waa imaamkii Ismaaciil ibnu Culaya, ina Ismaaciilna uu qabay, waa sirigii. Bukhaarina axaadiida uu kuba wariyey Ismaaciilunbuu kaba wariyey, axaadiid uu cid kale ka warinaya Bukhaari kuma sugnaa, waa Mu'amalkan kuma sugnaa. Wuxuu yihi markaa Samuratu bnu Jundub qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay mima yughiru, ka uu badiyo, oo macnaha wuxuu rasuulka Ilaahay badsan jirayba ama uu badin jiray. Yacni baa ii taalla waa barhkooda wixii dhacay malaa Abudar riwaayadiisa qaarkood ama adigu waa bacda ruwaat, laakiin intooda kale yacnidani kuma jirto oo way ka maqan tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh mimaa yughiru, macnaha waxa ahaa waxyaalaha uu badsado ee uu badiyo, an yaquula inuu ku yidhaaho liasxaabi, asxaabtiisa uu ku yidhaaho: hal ra'aa, ma arkay, axadun axad minkum idinka idinka midi, min ru'ya, ru'ya ma arkay? Waa marka halkan waxaa inoogu sugan baabu tacbiir ru'ya bacda salaati subx. Xadiidkana inoolama socoto inay salaad subax dabadeed ahaydee, laakiin xadiidka dee riwaayaadkiisa Muslim iyo qolooyin kaleba ay wariyeen ayaa maxaa kuba sugnaa? Idaa salla subxa iyo idaa sallaa salaata alghadaati iyo bal markaa riwaayaad saasaa jiray oo xadiidkan riwaayaadkiisa waana ta iyada tarjamada inoo waafaqsan. Markaa uu subaxa tukado weeye ayuu odhanayay: hal ra'aa, ma arkay, axadun axad minkum idinka idinka midi, min ru'ya, wax ru'ya ah miyuu arkay? Qaala wuxuu yidhi markaa Samuratu bnu Jundub baa odhanaya: fa yuqasu calayhi. Majhuul baan ficilkii u binaynaynaa, dee waa rasuulkii Ilaahay ciddii kolba aragtay baa uga warramayso, waa looga warramayay rasuulkii Ilaahay calayh maa shaa Allahu an yaqusa, dee an yuqasa, wixii bal matalan Ilaahay iraadeeye in loogaba warramo. Haddii an yaqusa arra'yi laba yidhaahnayo, bal marka uu saa yidhaahaa hadday cid aragtay jirto ayay ka warrami jirtay, rasuulka Ilaahayna wuu cabiri jiray. Wainahu qaala lana daata khadaatin, wuxuu rasuulka Ilaahay nagu yidhi daata khadaatin. Lafdigan daat waa iska zaa'idun, ama de waa shaygii oo loo idaafeeyown isagii oo waa khadaatun baa macnuhu yahay. Subax baa wuxuu nagu yidhi innahu sha'niya, waa iyagii may aragee anaa arkay buu yidhi ru'yo oo ru'yadan dheer buu arkay. Innahu sha'niya ataanii, waxa ii yimi alleylata, waa habeenkii, waa halkanta imika sheegaynay, subaxna waa la joogaa, waa habeenkan xalay ahaa weeye, waa habeenkii ayaa waxa ii yimi xalay ah, aatiyaani, laba ayaa ii yimi, laba malag bay ahaayeen. Wa innahuma ibtacathaanii, way ikiciyeen, way ikiciyeen. Ee adigu hurdadii kamuu toosidoo kollay manaan bay ahaydoo waata marka dambeba loo fasirayo ee adigu way ikiciyeen oo way kaxaynayaan. Wa innahumaa qaalaa lii, waxay igu yidhaaheen: indaliq, soco, inakeen. Wa innii anigu indalaqtu macahumaa, waan raacayoo iyaga macoodii baan tegey. Wa innaa anagu ataynaa, waa iyagoo wada dhan, ataynaa waxaanu soo maray calaa rajulinin mudajicin. Dee rasuulka Ilaahayna waxyaalaha la tusay imaka ilaa samooyinkii baa la fuushiiyey. Tani manaam hadday ahayd, dee tii soo jeedkana ee alisraa walmicraajna aan kuba soo marray, ama micraajkii iyo bicadii iyana taasna waa taa jirtayoo dee waa rasuulka Ilaahay wax manaam lagu tusay iyo wax dee soo jeed lagu tusaba waa ahaydoo bal marka waa umuuro tacaduday. Waxaanu soo marnay nin mudajicin jiifa, wuu jiifaa ninku, waa ibnu Aadam. Wayda aakharu, wuxuu kale un baaban aragnay, daadu waa tii fujaayad ahayd oo markaa haddana wuxuu baaban aragnay aakharu, nin kale oo qaa'imun taagan calayhi korkiisa bisakhratin, dhagax weyn la taagan, isagu wuu jiifaa. Waydaa huwa, wuxuun baabaan haddana aragnay ninkaa taagan ee dhagax haysta yahwii, inuu waxa weeyaan sii daynayo uu ku ridayo bisakhrati, dhagaxii lira'sii, madaxiisa uu ku ridayo ayaan aragnay. Hawaa yahwina macnaa waxa weeyaan waa saqada yasqudun weeye, oo markuu weliba meel sare ka soo dhaco taas baa hawaa yahwi. Ahwaa kolkolla waaba isagoo rubaaciyana waa yimaadaaye. Yahwi Macnaa iminka wuxuu ku ridayey bisakhrati dhagaxii lira'si ninkan jiifa madaxiisa. Fayahlaqu markaasuu burburinayay ra'sahu mina dhagaxa weyn baa ku dhacaye dhagaxii buu burburinayay. Fayatadahdahu ninkan balgeesl ula joogsaya dhaha telefoonka. Fayatadahdahu uu wilaan wilanayo alxajaru dhagaxu haahunaa xaggan. Oo ujeedada dee dhagax markuu xan adag ku dhaco madaxii uu burburiyo ayuu dee san dhagax halkii kuma sugnaynayne waa isya rogrogayo wilaan wilanayo isagoo uu ka durkaya meeshii. Haahuna fayatbacu ninkii markaa qaa'imka ahaana wuxuu raacayey oo uu ka daba tegayey weeyaan alxajara dhagaxii. Waa ninkii dhagaxa ninkan ku sii daayey madaxa kaga burburiyey. Dhagaxii si uu soo qaato fa yaakhuduu soo qaadanayay. Falaa yarjicu soo muu laabmahaynoo ilayhi ninkii dee madaxiisa la burburiyey kumuu soo noqonayn markuu dhagaxii soo qaato xataa yasixa ilaa uu fayoobaado ra'suhu madaxiisu kamaa kaana oo macnaa intaa uu ku maqan yahay uu soo qaadanaya ayuunbaaba madaxii sidii hore ku noqonayay waana u jiifaa halkii. Isagiina markaa muxuu samaynayey? Uma yacuudu calayhi dib buu ugu soo laabmayey fayafcalu bihi wuxuu ku samaynayey mila maa facala bihi almarata aluulaa markii hore wixii uu ku sameeyey oo kale. Saasay arrintu tahay waa cadaab saa isagii u socda oo dee weli qiyaame intaan la gaadhin lagu cadaabayo. Qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qultu lahumaa waxaan ku idhi labadii malag subxaana allah. Waa tacajub buu ula yimi halkan waana loolaba yimaada horena kitaabka waan ugu soo aragnay. Macnaha dee waxa weeyaan subxaana allah arrinkan buu la yaabayo dee ninkan sida dee waxa kuba dhacaya haddana madaxiisiiba hore uu ku noqonayo waxan ficilkan mustamirkiina saa uu ku socdo iyo cadaabkan. Ma haadaani labadan maxay yihin kan jiifa iyo madaxiisa la burburinaya kan madaxiisa burburinaya. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaala lii waxay yidhahdeen indaliq indaliq markii loo sheegaya maaha loo cabiraya waxaan loo fasiraya soco soco bay igu yidhaaheen. Fandalaqnaa waanu tagnay. Fa ataynaa haddana waxaanu soo marray calaa rajulinin mustalqin liqafaa qadaadka u jiifa saa qadaadka ayuu u jiifay. Wayda aakharu ninkani waa jiifa waaba mid kale oo qaa'imun calayhi isaga korkiisa taagan bikalluubin ka afku fatxisan yahay. Kalluubna waa birahan imika hiliblayaashoo kale iyo dee ay hilibka sudhaan ee afka soo godan leh taas baa kalluub laba yidhaah. Haddaba bir sidaasoo kale afkeedu soo godan yahay ayuu haystaa oo min xadiidin weliba xadiid ah. Ninkan halkan taagani kana waa u jiifaa qadaadku u jiifaa. Waidaa huwa wuxun baaban arkay haddana isa ninkii oo waa kan dambe yaatii u imanaya axada shiqay weji ninkan wejigiisa labada dhinac dee imanka markuu saa qadaadkiina u jiifo dhinacana xaggan u xigaa wejiga dhinacana xaggan u xigaa markaa mid ahaan buu kaga imanaya. Fa yusharshiru wuu ku dildilaacinayaa weeye ku dildilaacinayaa shidqa u dhow intuu halkaa qowlalka iyo halkaa uu kaba geliyo birtii ayuu dilaacinayaa ku dilaacinaya ilaa qafaahu ilaa qadaadkiisa afkiin kuma daynaye. Wa minkharahu haddana sankuu ka gelinayaayo markaasuu isagana ku soo jeexayaa oo uu ku dilaacinaya ilaa qafaahu ilaa qadaadka. Wa caynahu ishiisii ayuu haddana ka gelinayaayoo iyadiibuu ku soo jeexayaa ilaa qafaahu. Qaala wuxuu uhi warubamaa qaala Abuu Rajaa'in fayashuqu. Abuurajaa Alcudaaridi Cawfulacraabi baa kaba warinaya xadiidkana waa xadiidkaa dheer oo kale. Halkan fayusharshiru bedelkeeda weeye fayusharshiru bedelkeeda ayaa awqaadda qaarkeeda waxaa dhacaysa inuu yidhaha fayashuqu waana la macnown wuu ku dilaacinayo weeye birtaas ayuu ku dilaacinaya. Qaala wuxuu uhi uma yataxawalu intaasuu looguma daynayo cadaabkaase dhinaca kale ninkana isma rogrogayo oo dhinacan sidii unbuu qadaadka ugu jiifaa ayuu haddana xagga kale ayuu u wareegayay ila aljaanib alaakhari dhinacii kaleo fayafcalu bihi wuxuu ku samaynayey mila maa facala biljaanibi alawali dhinacii hore wuxuu ku sameeyey oo kale. Inta uu kan ku jiro maxaa dhacaysay? Kii hore fayo sidiisii ku soo noqonaya. Waaba kan famaa yafruqu kamuu faaruq ahayn min dalika aljaanibi jaanibkii labaad weeye waa dhinacii labaad ma dhammaynahayn dildilaacintiisan uu dildilaacinayo xataa yasixa ilaa uu fayoobaado uu sidiisii ku noqdo dalika aljaanibu jaanibkii hore kamaa kaana sidii hore uu ahaa un uu kuba noqdo. Haddana isaga xaggii kale u wareegaya kolba kii kale ayuu dee saasoo kaleo inta mid uu ku jiraa kii kalena sii bogsanaya sii fayoobaanayaaba.
Uma yacuudu calayhi fayafcalu mila maa facala almarata aluulaa. Qaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi qultu waxaan idhi subxaana allah, waa tacajubi, ma haadaani, labadanna maxay yihiin? Qaala qaalaa lii, waxay igu yidhaaheen indaliq indaliq, soco soco. Fandalaqnaa, waanu soconnay. Faataynaa, waxaanu nimi oonu soo marray calaa mitli tanuuri, moofada afkeedu dee yar yahay, gudihiina waa kan waasica ee dee wax lagu shido ama lagu dubo furinkiiyo waxyaalahaas, tanuurkaasoo kale ayaanu soo marray. Qaala wuxuu uhi waxsibu annahu kaana yaquulu, imaka waa dee ruwaadii ama sa Aburaja ama dee markaa axad ruwaade, waxaan filayaa inuu oran jiray faidaa fiihi laqadun, halkan tanuurka waxaa ka baxaya laqad, waa hadalkan dee aan la garanayn, aana midna gaar u haleelayne, markuu kani hadle kani hadle kani hadle, buuqa caynkaasa, taas baa laqad lagu magacaaba, iyo wa aswaatun codad. Macnaha waxaa halkan ka soo baxaya oo laga maqlayaa godkaas dhexdiisa ama tanuurkaa iyo moofadaa dhexdeeda codad iyo aswaat. Qaala wuxuu uhi fadalacnaa fiihi, waanu daalacanayba tanuurkii baanu dulnimo, waanu eegnay. Faidaa fiihi waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaaun dumar curaatun qaaqaawan, waabay qaaqaawan yihiin. Waidaa hum, weliba arrintoodu intaasun kuma dhammee, waidaa hum wuxun baaba haddana ah oo dee soo kadinayay hum iyaga yaatiihim inuu u imanayo lahabun olol, olol uu imanayo min asfala minhu, meel ka hooseysa olol ka soo baxaya, dabbaa ama olol baa ka soo baxaya xag ka hooseysa. Faidaa ataahum dalika lahabu, marka ololkaasi uu soo baxo u yimaado, dow dow waa waxaan la maqlay, way qaylinayaan, way dhow qaylinayaan. Bal isagoon hamse lahaynba weeye, barhkoodna hamse ku soo dabdiya halkani, dow dow way qaylinayaan. Qaala wuxuu ihi qultu lahumaa, waxaan ku idhi labadii iwaday, maa haaulaahi, kuwana maxayiin? Qaala lii, waxay igu yidhahan, qaala lii indaliq indaliq. Qaala fandalaqnaa, waanu soconnay. Faataynaa, haddana waxaanu maray oonu soo marnay calaa naharin webi. Xasibtu annahu kaana yaquulu axmara mila dam, waa raawigii uun, waxaan filayaa inay halkan la socotay nahari, iyada waa taase, inuu la odhanayay webigaasoo axmara cas oo mithli dami, dhiig oo kale ah. Taas adigu waa webi, laakiin waa dhiig oo kaloo casaan ah. Waidaa fi nahri, wuxun baaban aragnay haddana webiga rajulunin inuu ku sugan yahay saabixun dabaalanayo, markaa yasbaxu soo dabaalanaya, xaggii shaadigu u socdaa oo wuxuu isleeyahy kaba bax. Waidaa calaa shadi nahri, webiga dhinaciisana waxaa kuba sugan rajulu nin qad jamaca urursaday oo ururiyey cindahu agtiisa xijaaratan kaiira, dhagxaan fara badan agtiisa ku ururiyey. Waidaa daalik, haddana ninku meel kale uma kacayo, meel kale kama baxayo, ine waa cadaabkiisii barsakha ee ninkaas. Waidaa daalika saabixu kaa dabaalanayay yasbaxuu dabaalanaya, maa yasbaxu, inta uu dabaashuu dabaalanaya. Uma ya'tii dalika aladii, wuxuu u imanaya uu ku soo hagaagayaa ka aladii kaasoo qad jamaca cindahu lxijaarata, dhagxaanta agtiisa ku ururiye dhagxaan badan ee halkan ay u taallo. Haddana fayafqaru lahu, fayafqaru uu furaya lahu isaga afkii buu kala qaadaya markuu isagii ku soo dhowaado. Fa yulqimhu xajaraysta, dhagax ayuu liqsiinayaa oo ugu ridayaa jawfkii, afkii kaga ridaya uu kala qaaday. Markay taasi ku dhacdo ayaa dib uu u noqonayaayo fayandaliqu waa tegayaa yasbaxu isagoo dabaalanaya. Haddana intaa kuma joogaye saa kuwii hore, uma yarjicu ilayh, ninkii muhana dib ugu soo noqonaya. Kulamaa rajaca ilayh, markastuu ku soo noqdo, faqara lahu faahu, afku u kala qaadaya, afkuu furaya. Faalqamahu xajara, isna dhagax ayuu ku tuuraya. Qaala wuxu uhi qultu lahumaa ma haadaani? Qaala qaalaa lii indaliq indaliq. Qaala faindalaqna. Marka waxay yidhaaheen indaliq indaliq. Qaala faindalaqnaa, haddana waan israacno, waanu soconnay. Faataynaa, waxaanu marnay oonu u nimiba haddana calaa rajulinin karihiihi lmir'aati, araggiisa iyo suuradiisa mid aada loo nacatay, macnaa aada u foolxun ayaanu oo ka akrahi maa kii ka ugu foolxunba aanta adugu raa-in aad arkaysa rajulanin mir'aatan xagga aragga, oo macnaa ninkaasi cid la arko waa ciddii ugu foolxumayd, naftu ay dee wejigiisan iyo suuradiisaba kaba didaysay, taas baabuu ahaa nin. Sidaasaanu maray, inuu malag yahayna waan ogaan doonaa. Waidaa cindahu, waxaa kaloon ku aragnay shakhsigaas agtiisa waxaa kuba sugan naarun dab, yaxushuhaa uu shidayo, dab buu shidayaa, wayascaa xawla hareeraheeduu socdaayo, dabna waa shidaya.
Qaala qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: maa haadaakana muxuu yahay? Qaala lii, waxay igu yidhahdeen: indaliq, indaliq, soco, soco. Faindalaqnaa faataynaa, waxaanu u nimi oon soo gaadhnay haddana calaa rawdatin, beer iyo meel dee busaano ama rawdo, muctimatin. Haddaan dee waxa weeyaan aan ficilka aan kaba dhigno actama, oo muctimatin waa iyadu waxa weeye aad iyo aad u buuxdo, bidacnaa dee nabaat iyo daaq iyo wixii dhulka bixi jiray oo dhanba ay kuba dhan yihiinoo taas muctamatinna iyadana waa laguba dabdiyey. Tan baa sii fasiraysee oo haddii la idhaha ictama shay waa dee uu taam noqday, uu kaamil noqday weeye, ama waa dheeraaday, oo ujeeddadu waa daaqa iyo waxa ku yaalay iyo cushbiga iyo wixii ku yaalay ayaa ahaa wax dhan oo buuxiye iyadii. Fiiha waxaa ku sugnaana min kulli lowni rabiici, barhkood halkan nawri rabiici baa kuba sugan. Rabiica waa guga waxa uu soo saaray markaa roobkaa gugu do-o ee kala duwan ee midabyada kala duwana, anwaacda dhammaanteedba ama waxaasi way kuba sugnaayeen. Min kulli nawr haddii la yidhahno nuunta la fadxiyana waa ubaxa. Dee markaa waxyaalahaasi soo baxaan ubaxa bixiya waqtiyadaa gugii iyo ama roob fiicani do oo kale waxyaalahaasoo adigu waa beer bay ahayd ama rawdo dee ama bustaanba, wax kastoo nabaadaa kuba yaalay, waxaa ku baxa roobka anwaacdiisina way ka buuxeenba. Waidaa bayna dahray rawdati, wuxuun baaba haddana aan aragnay, idaadu waa tii fujaa'iyada intuba waa shay dee haddana si lama filaan ay u arkeenoo wuxuun baaba araggiis nagu soo kadiyey bayna dahray rawdati, beerta dhexdeeda. Dahri waa dee markaa imaka musana, imaka waa tii musanaa dahrayn oo kale oo taas idaafada loo gooye. Dahray rawdati, dahraanayna haddii barhkood halkan dhigteen waa isla macnowno, waa beerta dhexdeeda waxaa kuba sugnaa rajulu nin dawiilun dheer, la akaadu aanan uba dhowaanahayn araa inaan arka ra'sahu madaxiisa, waa duulan xagga dheerarka fi sama, nin aad u dheeroo ay adkaydba inaan arko, ama ay de waxa weeyaan madaxiisa inaan arko ay adkaydba, adigu nin aad u dheer ayaan arkay ayaa ku sugnaa. Waidaa xowla rajuli, ninkaa hareerihiisana wuxuunbaaba kuba sugnaa min akthari wildaanin, waa carruur kuwa ugu badanoo ra'aytuhum aan arkay qadu. Qadu inta badan dee waa shay maadiya nafyintii baa loo isticmaalaayo, ama istiqaaraaqa nafyiga haba noqoto, nafyi baa inta badane, laakiin macnihii baa kuba sugan oo waxa weeyaan meesha ninkaa hareertiisana dee waxa weeyaan awlaadda kuba sugnayd maan arag weligayba wax la mida xagga tiro iyo dee badni, macnaha ciyaal badan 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 baa isaga dhexdiisa ama hareerihiisa kuba sugnaa. Qaala qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: maa haadaa wamaa haaulaai, maa haaulaai, ninkani muxuu yahay, kuwan faraa badan ee ciyaalkana ama carruurtan yaryarina maxay yihiin? Qaala haldan siin baa lagu yidhi oo qaala qaalaalii waxay igu yidhahdeen: indaliq, indaliq. Weli waxaan dhammaan wixii la tusayay habeenkaas. Faindalaqnaa, waanu soconnay. Faataynaa ilaa rawdatin cadiima, waa bustaankii hore kaba weyn oo aad iyo aad u weyn oo lam ara aanan arag rawdatan qad, waa tan imika maxalkeedii dee lagu yaqaanay oo ah waa linafyi lmaadi ayaa qad loolaba yimaadee. Maan arag beer laba mid ah ama beer maan arag weligayba acdama minha ka weyn oo walaaxsana ka fiican oo ka wanaagsan. Markaasaa qaala wuxuu yihi rasuulki ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qaala lii labadii malagee ila socday baa waxay igu yidhaaheen: erqafuul. Koleysan dee xadiidka duruqdiisa kaleba kuba sugan, geed halkaa kuba sugnaa weeye waxaan la fuulayaayo, waa dee dawxo ama waa geed aad iyo aad u weyn oo meesha kuba sugnaa ayay yidhaaheen fuul. Fartaqaytu fiihaa, waan fuulay. Kolley fartaqaynaa fiiha barhkoodii, fartaqaytu fiihaada hore kumabay sugnayn nusqooyinka sida Irshaadu Saari iyo dabcadiisa. Fartaqaynaa fiiha, iyaguna way la socdaane geedkii baanu fuullay. Fantahaynaa, markaanu geedkii dusha uga baxnay ayuunbaa waxaanu gaadhnay ilaa madiinatin, magaalo, mabniyatin dhisan, bilabini dahabin walabini fidatin, xabad labana. Waa dee labinku dee jaajuurkanba maahay, markii hore aqaladan dhoobadaa la dhisanayey, waa qadcadan markaa halkan jaajuurka oo kale aajurka oo kale ahaydee wax laguma dhisanaya, waa qadcadaa dhoobada ah weeye. Haddaba xabadna waxaan ay ka koobantahay aqalkan ama aqaladeeda lagaba dhisay ayaa in dahaba iyo in fida ah ayaabay ahayd. Faataynaa baabalmadiinati, markaa magaaladii caynkaas ahayd baanu kadinkeedii nimi. Fastaftaxnaa, Waxaanu dalabnay inna laga furo. Fa futixa lanaa, waa naloo furay. Fadakhalnaaha, waanu gallay. Fatalaqaanaa, waxaana la kulmay fiiha, magaaladaa nagula kulmay, rijaalun rag, shadrun qayb min khalqihim abuurkooda kaba midi, ka axsani maa kii ka ugu qurux badan uu yahay anta adigu raa'in aad arkayso. Wa shadrun qayb oo iyagana abuurkooda kaba midi, markaa ama dee waxa weeyaan dhammaan jidhkiisu saa ha u qaybsanaado ama qaybahaba haba noqotay, qayb jidhkoodii kaba midina ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad aragto waxa ugu foolxunba uu yahay. Waa ruux kastaaba dadka ay la kulmeen waa wuxuu isagii abuurkiisiibaa san ugu jiro, wuxuu ka kooban yahay qayb aada u qurux badan iyo qayb aada u foolxun. Qaala lahum, markaa labadii ila socday baa waxay ku yidhaaheen dadkii caynkaas ah: idhabuu, taga oo faqacuu, ku dhaca, fii daalika nahri, webi meesha marayay ay yidhaaheen, webigaa ku dhaca, ku daata halkaasoo webigaa dhex gala. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee markay webiga tilmaameen, waidaa waa webigiibuu markaa arkay, waidaa wuxun baaban arkay igu soo kadiya ama meeshii aan arkay nahrun webi inuu yahay muctaridun si gudban u socda, maaha dherarkaase dee muctarid bu saasuu u socday, gudubkaasuu u socday oo yajrii soconaya, kaana ma'ahu caanihiisana aad moodaysayba almaxdu inay waa biyihiisaan u jeedaa, biyihiisa aad moodaysay almaxdu waa caanaha saafiga ah, wax barax iyo wax biyiyo aan lahayn, ama dhay ha noqdeen ama dhanaan ha noqdeen baa maxdi laba yidhaah. Haddaba midabka webigaas biyihiisaaba caddaanka ay ahaayeen ayaad moodaysaba caano inay yihiin caanaha saafiga ah, waa min albayaadi caddaan daraaddeed. Fadahabuu, nimankii way socdeenoo fa waqacuu fiih, kii bay ku daateen. Uma rajacuu ilayna, haddana halkii kumay joogeen, nimankii unbaa nagu soo noqday. Qad dahaba daalika sawu ama suu, xumaantaa iyo foolxumadii iyadoo kaba tagtay canhum, oo nimankii wada qurux badan, wax la arka kuwa u qurux badana, wixii foolxumadiina ay kaba tagtay ayuunbaaba nagu soo noqday canhum. Fasaaruu, waxay markaa noqdeen oy ahaadeen fii axsani suuratin, suurata ugu fiican uguna qurux badan. Markaa iminkaa tafsiirkii bilaabmaya, heerkii ugu dambeeyeyna rasuulkii Ilaahay wixii la tusayey uu soo gaadhay. Qaala markaa rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qaala lii, waxay igu yidhaaheen, waa magaaladaa dee dahabka iyo fidada aqaladeeduba ay kaba kooban yihiin, taas ayaa waxay idhaheen: haadihi jannatu cadnin, waa jannadii jannatu cadni weeye tani, jannadani, taas bay yidhaaheen. Wahaadaaka waa wax meel aada u sarraysa ka muuqdayna, wahaadaaka kaasna mansiluka, waa adiga mansilkaagii, gurigaaguna waa kaa, maha kuwan ay ag joogaan ma aha, waa mid dee saa samada ka muuqda, kaasna waa gurigaagii bay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fasamaa uu kor noqday basarii, araggaygii baa kor noqday, sucuudan isagoo sare u baxaya, oo macnaa saraan eegay, weliba aad baan u eegay oo waa isagoo sare u baxaya araggaygii ayuu kor noqdo, xaggii saraan eegay iyo halkii aqalka laygu tilmaamay ay yidhaaheen haadaaka mansiluka ay yidhaaheen. Fayda wuxuu baaban arkay qasrun, waa dee qasri iyo cimaarad ama qasri, mithlu rabaabati albaydaai, daruur cad oo kale ah, dee macnaa meelshuu ka muuqdaa daruur cad oo kaluu yahay, kaas baa ii muuqday. Qaala markaasay yidhaaheen haddana iyagoo ugu celiyey, qaala lii, qaala lii haadaaka mansiluka, waa markuu arkay rasuulka Ilaahay, kaas aad aragtaa waa gurigaagii, waa mansilkaagii. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxu uhi: qultu lahumaa, waxaan ku idhi: baaraka allaahu fiikuma, Allah idin barakeeye, daraanii idaaya, idaaya fa adkhulahu, aan gale, bal iidee idaaya, aqalkayga aan iska galay idaaya oo halka ay gaadhsiiyaba. Qaala waxay yidhahdeen: ama alaana imika falaa, imika ma gelaysid, waayo adduunya weli jooga, cumri baa u harhsan. Xadiidkaabay riwaayaadkiisa kuba sugnayd, cumri baa ku harhsanoo cumrigaa markaad dhammaysato ayaad geli doontaa, laakiin imika ma gelaysid, taas baa la yidhi. Bal dee muu hortegina rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ama alaana falaa wa anta daakhilu, laakiin mid gelayaa tahay oo markaa dee aad wafaado cumrigaagii adduunya aad soo dhammaysato waad geli doontaa, laakiin imika ma gelaysid oo waqtigaad gelaysay lama gaadhin. Qaala qultu lahumaa, waxaan ku idhi: fa innii anugu qad ra'aytu, waxaan arkay mundu leylata, waa habeenkan oo dhan ee caawa dee ay soo dawaafiyeen, cajaban, wax la yaab laan arkay. Famaa hada aladii ra'aytu, muxuu ahaa oo uu yahay waxaan arkay ee dee ay soo mariyeen? Waana umuurahaas dad markaa dee la cadaabaya iyo kuwan kaleba Waxa weeyaan uu arkay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala markaa wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, qaala waxay idhaha ama waa tii adaatu istiftaaxayd, innaa sanukhbiruka, waanu kuu warramaynaa waxaad aragtay wuxuu yahay. Waa ru'ya iyo markaa ahayd, waana tafsiir habeenkii israahana ama micraajkana waxyaalo rasuulka Ilaahay uu tusay oo ru'ya cayn ahayd waa soo jeedaye way jirtaybo dee bal matalan taas aynu waxna ay kitaabka kuba sugnaayeen, waxna aanay kuba sugnaynba. Waanu ku warramaynaa, waa loo warramaya. Waxay markaa labadii malag baa odhanaya: ama arajulu ninkii alawalu hore, alladii ninkaasoo atayta calayhi aada u timi, yuslaqu isagoo aada soo martay, yuslaqu isagoo la burburinaya ra'su madaxiisa bilxajari dhagax lagu burburinaya, fa innahu rajulu waa nin yaahudu lqur'aana qur'aanka baranaya, qaadanaya, xafidayo, fayarfiduhu ama fayarfidahu, markaa fayarfuduhu, markaa haddana faraha ka qaadaya, ka tegaya. Oo wixii dee la barto arrinkii ugu weynaayo kalaamkii Ilaahay iyadoo la baray ayuu faraha ka qaaday, ka shuqloomay oo uu iskaba daayey. Markaasaa maxay cadaabkiisu noqdiyey, ciqaabkiisu jirhkiisoo dhan meeshii ugu mudnayd ee ugu taas in laga burburiyo. Weliba arrin kalena way u dheeray, wayanaamu waanu seexanayey can isalaati almaktuubati, salaaddii faradka ahayd, salaaddii faradka ahayd waa ka seexanaya. Ruuxa isagoo qur'aan bartay, qur'aankii faradka iska daaya, bal dee haddana salaaddii faradkahaydna kaba seexda, taasna ay kuba dhaafto, waa ciqaabtaa barsakhiisa lagu ciqaabayo. Oo waxa markaa ay noqotay munaasabadu dee in waxa weeyaan dee bal qur'aanka fahamkiisiiyo taasiyana waaba dee caqligii iyo qalbigii iyo wixii laguma fahmayaaba taase in laga burburiyo acdaadiisa kii uguba mudnaa, ciqaabkaas una uu ku jiro ilaa inta dee la gaadhayo waxa weeya barsakha lagaba tegayo. Wa ama arajulu ninkii aladii ninkaasoo atayta calayhi aada soo martay, yusharsharu majhuul buu inoogu binaysay, iyadoo la dildilaacinayo oo shidquhu waa dhabankiisa iyo qowlalkiisa iyo halkaa shidqigiisa la dilaacinayo ilaa qafaahu wa minkharahu la dilaacinayana, markaa shidqu wa minkharuhu dulkiisa iyo sanka dee daloolkiisaasba la dilaacinayo ilaa qafaahu, wa caynuhu ishiisana la dildilaacinayo, sharsharu caynuhu ilaa qafaahu, fa innahu rajulkaasna waa nin yaqduu kalahaya min beyti aqalkiisu ka baxaya ka kalahaya, fayakdibu been buu sheegayaa, alkadbata been buu sheegi, tabluqu alaafaaqa been buu sheegayaa uu kasayo oo wax ku qasbay aanay jirin, taasoo kale oon sahwi iyo qaladna aan ugaba dhicinoo la faafinayo oo faafaysa oo faafaysa. Beryaha hore haddii ay ahayd beentu ruux loo sheegayo dad dhowr loo sheego marka dambena sii gudbiya, maanta waa taan aragnay waxyaalahan wasaa-ishan dee in waxa weye haddii khayr looga faa'iidaystana wax fiicana, haddii shar looga faa'iidaystana dhibta leh. Waxa weeyaan ruux dee ogaan intuu meel ama iska duubo YouTube been sheegayo, beentiina bal la leeya sii faafi, ruuxii gaadhaybe la faafaysay adduunyadii oo dhan gaadhaysa beentaasi ay gaadhayso waqtigeennan ayaabay dee ah arrinkan ah ee lafdigu yahay tabluqu alaafaaq, dee laxadaad yar ayay adduunyada adraafteeda iyo dacladeedii kuba gaadhaysaa beentaa la faafinaye ayar. Bal ruuxuna hadduu dee waxaan aanu hubin aanu garanaynba ama ka shakiyo inuu sii faafiyo maahay, waa inuu iskaba gooyo. Haddaad adna sii gudbisood sii gudbiso, dee qayb baad kaba noqonaysaa, beentii baad qayb kaba tahaye. Haddaba been buu sheegayaa, waa lala kala tegayaa, waa la baahinayaa, nawaaxidii iyo jihaadkii bay gaadhaysaa. Isagina maxay noqotay? Aljazaau min jinsi alcamal. Afka ayuu beentii ka sheegayay, sow maaha? Beentiisa halkii camalkii iyo dembigani ka soo fulay taas bay ahayd. Dee waa taa ciqaabtiisii baa noqonaysa in birtaa xadiidka ah lagu dildilaaciyo inta sidaa qadaadka loogu jiifiyo, oo iyadnoo taabooyo oo ruuxa beenta sheegaya tabluqu laafaaqa. Wa ama rijaalu raggiiyo nisaau dumarkii alcuraatu qaaqaawanaa, aladiina kuwaasoo fii mithli binaa'i tannuuri moofada oo kale dhiskeeda ku sugnaa, fa hum azunaatu wazawaani, waa dadkaa zunaada ah weeye, rag iyo dumarba kuwaaba weeye, oo iyaguna waxa weeyaan ciqaabtoodii baa taasa, xumaan bay isu qaawiyeene dee waa taas halkaasa dee ay laguma qaawinaya. Arrin kalena Olol iyo naar baa xagga hoose kaga imanayso. Ay culimmadu yidhaahaan halkan munaasabadu waxay tahay macsiyadoodu halkay kaba timi waa jidhka intiisa hoose, jidhka intooda hoose ayay dee dembigan waa furuujtii waxaasay kuba sameeyeenoo markaasaa olol iyo naari ay xagga hoose kagaba imanaysaayo. Markay dee soo kor noqotona waa markan ay u dhowaanayaanba inay ka soo baxaan. Markay damtar naartiina waa iyagii hoos bay u noqonayaane, iyagana ciqaabtoodu taa weeye, iyaguna waa taas. Wa ama arajulu ninkii aladii ninkaasoo atayta calayhi aada soo martay, yasbaxu isagoo dabaalanaya fi nahri webi ku dabaalanaya, wayulqamu alxajara isaga la liqsiinayo afka loogu ridayo dhagaxa, fa innahu akilu riba, ribada kii cunayey waa kaa ribadee islaha xoola ku badso ku badso ee halaagunbay tahay. Bal iyaduna ribadu wax kastoo inkastoo ay badnaato badnaatona marka dambe sidii xadiidkii ahaa alriba wain kahura fa ina caaqibatahu ilaa qullin, waa yari uun dee halaag iyo cadaabna waa kaa kaba imanaya iyo xarbigaa rabbi la gelayaba isaga ee haddaba kaa isagu taas dabaalanaya ee waa kolba calooshii baa wax loogu ridayaa saa intan ayaa dee waxaa uu cunaya wax wuxuu taraya maahe wax halaag ugaba imanaya weeye. Wa ama arajulu ninkii alkariihu lmir'aati foosha xumaa weeye, araggiisu ahaa kaa la nacayo, alladii kaasoo cinda naari naarta agteeda ku sugnaa, yaxushuha isagoo naartii shidaya, wayascaa xowlaha hareeraheeda socda, fa innahu maalikun khaasinu jahannama, waa malagii Maalik ee jahanaba isagu mas'uulka kaba ahaa iyo zabaaniyadeeda iyo cadaabkeeda weeye. Oo isaguna waaba malag malaa'igtii Ilaahay kaba midee, dee suuradiisana cadaabtii bay ka mid tahay, araggiisani cadaabkii la cadaabayey buu kaba mid yahayoo oo malaa'igtaas halkaa kuba sugan ee ama zabaaniyale iyo malaga khaasinkiiba ihiba suuradoodan ayaa qeyb cadaabkan la cadaabaya dadka ahlunaarka Ilaahay naga badbaadiye kaba midoo suuradaasay leeyihin. Kaasna wuxuu ahaaba khaasinu jahannam. Wa ama arajulu ninkii adawiilu dheeraa aladii ninkaasoo fi rawdati beerta kuba sugnaaya bustaanka, fa innahu Ibraahiimu, waa Nebi Ibraahim sala allahu calayhi wacalaa nabiyina wasaa'ir alambiyaa wasalam ay weeye, Nebi Ibraahim weeye oo dee millata abiikum Ibraahiima waa waalidkaase, waxa weeyaan Nebi Ibraahim weeye ninkaas aada aragtay aada u dheeraaye bustaankaa joogay. Laakiin maxaa la socday? Ciyaal badan buu hayey. Waa mil wildaanu caruurtii aladiina caruurtaasoo xawlahu iyo kuwaa yaryar oo xawlahu hareertiisa ku sugnaa ee dhinacyadiisa ka buuxay aad iyo aad u badnaanaa. Fa kullu mawluudin maata cala alfitrati, waa ilmo kasta oo isagoo saqiiray weeye, isagoo yar kuba dhintay fitradii iyo islaamnimo, dee waa lagu dhalay taas, taasuu kuba dhintay. Waa awlaaddii dadkii muslimiinta ahayd ee iyagoo yaryar dhintay, waalidkoodna hadhow shafiicuba noqonaya haddii uu kuba sabro. Taas bay iyaguna too waxaaba kafaalo qaadanayo dee haya Nebi Ibraahim ayaaba haya. Maaha maqaamkiisii tani rawdadan, hadhow maqaamkiisu kaa uu ka sarrayn doonaaye, laakiin waa dee taas intaan laba gaadhin waxa weeyaan qiyaamadii taa weeye. Wa ama alwildaanu aladiina xawlahu fakulu mawduun maata cala alfidra. Qaala raawigii xadiidkaa leh, faqaala bacduha Samura, faqaala bacdu lmuslimiina, dadkii muslimiinta ee joogay barhkood baa waxay idhaaheen: yaa rasuulallaahi wa awlaadu lmushrikiina, rasuulka Ilaahayow, dee dadkaa yaryare iyagoon dembi lahayn dhintay ee gaalada ah awlaaddoodii maxaa arrintoodii xaalkoodu noqonaya? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: wa awlaadu lmushrikiin, dee wisrigii aabbayaashoodu waxba kuma laho, walaa tasiru waasiratun wasar ukhraa, waqti takliifna may gaadhin ee waxa weeye iyaguna waa taasoo dee way badbaadayaan, waa awlaad lmushrikiin. Kolley hore aynu janaa'is xadiidka u soo maray, waana meelihii uuba keenay bay taasi ka mid ahay, taasuba keenay. Xaggaasna dee waxaa jirta culimmada aqwaashoodu awlaadda mushrikiintu maxay noqon, oo dee barhkood sidan xadiidkaba inooguba sugan ay dheheen dee iyagu dembigii waalidkood shaqo kuma laha ee way dambaabayaan. Kuwaasna xadiid kalaa jirayo dee kitaabkaba ama kutubta xadiidka inooguba sugan oo iyadoo la weydiiyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa dagaaladu dhacayaan kolkol reer la geelayo ama la mirayo oo kale carruur iyo reer ay kuba dhimanayso, dee aan loo jeedin, waayo in la dila maha iyagiyo dumarkiibe, laakiin aan loo jeedin oo kale xaalkoodu muxuu noqonoo hum min aabaa'ihim, aabbayaashoodun bay kaba mid yihiin. Waa xadiidkaisna saxiixa.
Bal hum min aabaa'ihim markaan nidhaahno qoladana xadiidkan daahirkiisa aan qaadanay way badbaadaysaa. Dee aqwaal kaloo culimihiina way jiraan oo ay leeyihiin, laakiin xadiidkan waa kaa inooguba yimi. Waxay noqonaysaa xukumka adduunyo markay noqoto waalidkood bay la xukum yihiin adduunyo, laakiin markay noqoto hadday yari kuba dhinteen dee taas xukumku waa ka duwan yahay. Waqti ay dembi loo qoran may gaadhin, wasrigii waalidkoodna waxba kuma laha, saa daraaddeed waa badbaadayaanba ayay noqon. Waa awlaad lmushrikiina ayuu yihi, awlaad lmushrikiina. Masaladana kale kalaamkeedu intaa waa ka badan yahay. Wa ama alqowmu, waa kuwii inoogu dambeeyey qowmkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa shadrun, kaanada taamo markaan kaba dhigno, shadrunna dee waxa weeyaan ama kaanuu shadrun qayb minhum iyaga ka mida xasanan, kaana xasanan mid fiican uu ahaayo dhinaca aad ay u qurux badnayd jidhkooda kaba mide, wa shadrun qaybna qabiixan wax foolxun uu ahaa ee markii dambe webiga galay wixiina ay ka tegeen foolxumadii ay kaba tagtay. Fa innahum yagu qowmun qowm bay ahaayeen khaladuu ku daray camalan camal saalixan fiican iyo aakhara sayi'an. Waa dadkaa camalka xunna lahaa, camal wanaagsanna lahaa. Ama waxa weeye dee haddii sayi-aadkooda uu bato, uu aad iyo aad ugaba bato wanaagoodii, dee sayi-aadkoodii baabay markaa noqonayeen xaggeeda ay marayeen. Haddii xasanaadku ay ka badan yihiin oo xasanaadkii baabay raajax, waa markaani kalaba raajax noqonayo waxyaalo. Bal markaa camal xunna way lahaayeen, camal wanaagsanna way lahaayeen. Markaasaa tajaawaza allahu canhum, waaba kan ilaah baa ka dhaafayoo wixii waa ka biyo, dee siibay kuba badbaadeen. Camal xun iyo camal wanaagsan bay iskuba dareenoo. Bal markaa taas ayuu yihi oo rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bal arrintaas baa deeto ruyada uu arkay ee waxyaalaha kala duwan uu arkay bal looguma fasiray oo labadii malag ee markaa habeenkii oo dhan waday ay uguma fasireen. Bal xadiidka waxyaalaha inooguma sugnaan waxaa kaba mida rasuulka ilaahay waxyaalaha la tusay. Dee marar buu dhaco, koluu soo jeed kuba dhacay sida habeenkii micraajkii oo kale, iyo koluu manaam ku dhacoon habeenkan oo keliya ahayna waqtiyo kaloo manaam wax lagu tusay rasuulka ilaahay ka warramayna uu jiray. Bal taas bay waxaa kaloo inoogu sugan dadka cusaada barhkood in la cadaabayo, barsakha lagu cadaabayo, taasna way inooguba sugan tahay. Dee waxaa kaloo inooguba sugan taxdiir adagoo la isaga digayo qur'aan aad baratay ama aada xafidayo waxyaalaha caynkaasa in faraha laga qaado oo ama la iloobo camalkiisii lagaba tago, iyo seexasho laga seexdo salaada faradka ahayd, iyo digniin la isaga digayo zinadii, ribo oo la cuno, been la sheego oo dee waxa weya loo kasayo loo waxyaalahaasoo dhan waa la isagaba digayaana waa taas. Dee waxaa kaloo inooguba suganna waa alxathu calaa dalab alcilmi, iyo in waxa weeyaan ciddii cilmi lagaba dalbayo oo la raacayo, bal taasna iyaduna way inooguba sugan yihin. Kolley waxyaalo kaloo habeenka xadiidkan duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa ku yimid sida mansilkii shuhadada uu arkay iyo umuuro kalena way jireenoo intan aan inooguba dhammayn. Ee bal xadiidkii markaasna intaasuu inooguba dhammaaday. Dee arrinkan rasuulka ilaahay dadka weydiinayay ruyo yaa arkay, isagiina uu kaba warramayna jaanibkaasi kol hadday dee qayb tahay juzun min ajzaa'i nubuwa, ihtimaamkii looba ihtimaamaye, la weydiinaye, la cabiraya ciddii taqaanay, bal wax weeyaan iyo weliba waqtigaa salaada subax dabadeed iyadna ay mudan tahayna waa umuuro xadiidka iyada inooguba wada sugan taasba weeyaanoo waxa weeye. Laakiin casharkiina halkaasuu inooguba joogsaday, mujaladkiina halkaasuu inooguba dhammaaday. Waxaana xaafid ibnu xajar hadal uu raaciyo, waxaa inooguba sugan ninkii xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisu ay isleekaadeen in ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafaya, laakiin ducuu ku khatimay ah allahuma tajaawaz cana biraxmatika ya arxam araaximiin. Oo waatan leenahay allahuma tajaawaz cana biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.